Ku darayaa, reer Burco waa kula hadleen oo waxa weeyaan dhalinyaro iyo waayeel iyo waxgarad waa lagula hadla. Waxaan u maleynayaa hadalkaa saxafiyadda xidhan ee Bushaare Baanday dhegna jila qoodsin wada mudane madaxweyne. Inanta saxafiyadda ee waxa weeyaan aan wax allaaliyo wax lagu haysta aana jirin, ee inamada yaryar ee aad dhashay waxa weeyaan ay ku kibrayaan, ee dalka ku kibraya, say doona ka yeelayaan ay ku kibrayaan. Waanu kula hadallo horena oo dhalinyaradu kula hadasha, maantana waanu kula hadlnaa. Inoo iyo 20-ka bisha iyo meydkaad kusoo sido, Burco kusoo sido ayaynu insha Allah kuleen. Waad waxaad ka heshaa, mudan madaxweyne, haddaad inantaa sii dayn weydo, saxafiyadda aad sii dayn weydo oo ka mid ah hablihii waxa weeyaan wariyaashii dalka ka mid ah, wax allaaliyo waxay ku xidhan tahay xataa aanan garanayn ee la leeyahay waxa weeyaan inankaaga u xidhan tahay. Waxa weeyaan waynu isbaran doonaa insha Allah 20-ka bisha markaad meydkaa keento, markaasaan isbaran doonaa, mudan madaxweyne. Waanaad arki doontaa waxa weeye aad kala kulanto gobolkaa ka kulanto, waad arki doontaa haddaad maanta sii dayn weydo inantaa saxafiyadda. Taasaan waxa weeye kugu baaqina, inantaa sii daa baan ku leenahay. Haddaad sii dayn weydo, waxa weeyaan anagu waanu kula hadalla, waana inooyo waxa weeyaan Burco, inooyo Burco weeye. Waxaad ka heshaa baad leedahay, waayo dalkan ma aha inay cid gaar iskaga tumto sharciga iskaga ayaan darri weeye. Waxaan xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqayaa oo aan leeyahay, haddaan maanta shir degdeg la isugu imano, waxa weeyaan waxyaabaha kala daadsan aan la isaga iman, oo waxa weeyaan hawshaa haddeer halkaa ka dhacday, dagaalka halkaa ka dhacay, Gacan Libaax ka dhacay, nin walba uu garanaya ninkii dila uu garanaya. Cidna waxa weeyaan tale laga weydiin maayo. Nin walba waxa weeyaan ninkii dila uu garanaya, halku doon u maraya, hal alaaliya halku doonaa wuu maraya, waana waa la isgaranaya. Haddaan maanta xukuumaddu si degdega ma arrinka maanta wax uga qaban raggalkaa lagu laayay, si degdeg haddaan wax uga qaban xukuumaddu arrinkaa, waxa weeye nin walba halku doona uu ka geliyaa bahasha.